Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, saddex sirood oo saddex ku duugan weligaa daaha loogama qaado oo lalama wadaago xaaskaaga. Saddexdan sirood saddex bay ku dhex duugan yihiin. Saddex baa laga yareeyaa dumarka. Sababta looga yareeya saddexdan baa ku jirta. Saddex dumarka laguma badiyo oo xadkooda lama dhaafiyo, gogasha laguma badiyo ama galmada laguma badiyo, dhaqaalahana laguma badiyo oo xadkoodii lama dhaafiyo, hadalkana laguma badiyo iyo sheekada. Haddaba waa maxay siraha qarsoon ee ku duugan saddexdan oo dumarka lagu yareeyo ama lagu badin waayo? Ta koowaad, dumarka laguma badiyo gogosha. Mar kasta oo gogoshu ay badato, waxaa timaada laba dhinacba cilada ayaa ka yimaada. Cilladda koowaad waa dabacsanaan dhinaca ninka ku timaada iyo haweeneyda oo qaraarkeedu bato. Cuntada haddii lagugu celceliyo oo mar kasta lagu siiyo, marka dambe bilaa dhadhan iyo bilaa damcad ayay noqonaysaa. Sirtaasi waa sirta ku dhex duugan in dumarka lagu badin waayo gogosha. Hadhowta soo socdaadu marka ay badatana, adiga waxaa kugu imanaya weakness badan. Taasina waxay keenaysaa hadhowta in awooddii aad lahayd aad weydo, kadibna isbedel baa dhacay. Dumarkuna asal ahaanba waxay ka samaysan yihiin nolosha challenge ayay kugula jiraan. Xataa xaaskaagu waxay u baahan tahay wixii meesha aad kula bilowday inaad kula dhammayso. Ta labaad, hadalka dumarka laguma badiyo. Mar kasta oo hadalka iyo sheekadu ay badato, isbarashadiinaa badanaysa. Kadibna waxay kaa dhex waayeysaa haweeneydu wax dambe ay kaa arkhido, wax dambe oo kuu dhimanoo oo ay kaa sii barato. Haweeneydu inay ku barato ayaa loo baahan yahay, maalinba qalcad ay kaa barato. Laakiin haddaad wada siiso, way ka qalin jabin doontaa, waanay kaa xiisa dhici doontaa. Sirta kale ee ku duugan inaan dumarka lagu badin marka laga yimaado hadalka iyo hamadda waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha oo xaaskaaga aad ku badisaa waxa ay keentaa madax bannaani, waxa ay keentaa xorriyad, waxa ay keentaa isku awood in la noqdo. Haddii madax bannaanidu ay isku mid noqoto, awoodduna ay isku mid noqoto, isla markaana waxaad noqonaysaa laba madaxweyne guriga ka taliya. Waxay iskaga baahantihiin iyo waxa isku kiin xidhayaaba ma jirto. Taasina waxay keentaa furfurasho badan inay timaado, ama in la kala fiigi karo, ama haweeneyda qudheedu inay xulashadeedu ay badnaan karto, ilaa heer ay gaadhaba in adiga laftaada lagu bedelaba oo la yidhaahdo bal hadda adigu waa isku duduugowne, mid cusub aan raadiyo. Saddexdaas sirood baa ku duugan oo dumarka looga qaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.